Dowladda Maraykanka ayaa ka nixisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadib markii gebi ahaanba lacagtii ay ka jirtay ciidamada loo yaqaano Danaba, kuwaasoo ahaa mid uu tababari jiray gacantana uu ku han jiray Maraykanka. Arrintani ayaa keentay in markaasi Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo ammaanka ee Soomaaliya ku aadan gebi ahaanba uu bedelo, taasina ay keentay in dhaqaalihii awoodda badnaa ee markaasi lagu cuni jiray Muqdisho ayna aada u cuni jireen madaxda uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa in gebi ahaanba laga joojiyo, taas oo markaasi wejigabaxa ku keentay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa waajahaya dhaqaalihii ugu xumaa abida, maadaama dhaqaalaha Maraykanka ay ka heli jireen oo ahaa mid lagu luusan jiray arrimo sidoo kale waxyaabo markaasi amniga iyo sidoo kale taas oo gebi ahaanba dadka shacabka Soomaaliyeed ee markaasi dhibaataysan iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxba aan laga gaarsiin jirin. Hase ahaatee, ku dhawaaqista ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxa uu aada uga nixiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ciidamadii markaasi aadka tababarka u qabay ee markaasi Danaba ee ka hortegi jiray falalka amni darada ah, sidoo kalena ahaa kuwo howlgallo muhiim ah ka fulin jiray gudaha Soomaaliya, in gebi ahaanba laga joojiyey lacagihii Maraykanka uu siin jiray iyo gacankahayntii, haddii ay noqoto qalab military iyo haddii ay noqoto tababar iyo dhaqaalaba, in markaasi Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu ka jaray. Arrintaasi oo markaasi si weyn dadku ay u hadalhayaan, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo ay siyaabo kala gedisan uga hadlayeen. Haddaba ila daawo xogtii ugu dambeysay ciidankaasi waxay ahaayeen, lacagta ku bixi jirtay iyo Maraykanka iyo Soomaaliya kaalinta ay kaga jiri jireen.
Ciidamadeenii sharafta ikraamada lahaa ee Danab, commandoska Danab, dadaa xasuusinin, commandoska Danab wacdaro ayay ka dhigeen Africa, gaar ahaan Kenya, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-tii, kadib markay ka qayb galeen bandhig military ama wax loo yaqaano dhoolatus military oo 23 dal ay kasoo qayb galeen. Ciidamadii sharaftii iyo karaamada lahaay lacagta waa laga goostay. Ninka Maraykanka ahaa Donald Trump lacagtii wuu goostay, waxaa sidaas noo sheegay dowladda Soomaaliya. Intee ku dambeyn doontaa iyo falanqeyn ku saabsan ciidamada Maraykanka uu tababaro sidoodaba maxay afgembi dalka ee ugu qabsadaan, tusaalooyinkaas waa idiin soo qaadanaya. Laakiin marka hore dowladda hadlayso oo noo sheegayso in commandoska Danab lacagtii laga goostay waa kana ildaawo.
Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab.
Waaya soo dhawaada. Marka Danab horta maxay yihiin? Danab haddaadan ogeen, wax yar marka dhagaha fur. Waxaa jiro qolo laysdhihi karo waa caloosh ushaqaystayaal loo yaqaana Bancroft. Soomaalida waa taqaanaa Bancroft, waa koox Maraykan ah waay. Kuwaasaa horta tababaray ama tababarka u bilaabay ciidamada Danab. Ciidamada Danab markii tababarka loo bilaabay oo la arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiiran oo dalkooda iyo qadiyadooda jecel, markii la arkay qoladii Bancroft waa lagala wareegay. Waxaa la wareegay tababarka la siinayay ciidamadaas awoodda badan ee Danab, waxaa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaana Navy Seal. Navy Sealkii ayaa Baledogle tababar kale oo dheeri ah ciidamada Danab uga furay. Sanad kadib ciidamadii Danab waxay noqdeen kuwa keliya, ciidamada keliya maanta Soomaaliya joogo ee diyaarad kasoo boodi kara ayagoo baarashuud wato. Waxay kaloo noqdeen ciidamada Danab ciidamada keliya ee bandhig ciidamo Soomaaliyeed ka qayb galay Kenya, gaar ahaan duurka Kenya, sanadka lasoo dhaafay 2024-tii. Sidaa uga jeedaan shaashada barnaamij ama wax loogu magac daray Justified Accord oo ciidamo Maraykan iyo kuwa Yurubiyaan iyo 23 dal oo Afrika ah ee kasoo qayb galeen. Danab mucjiso ayay ka dhigtay meeshaas, hawadaasay kasoo duuleen. Kenyaatigii baarashuudka, Kenyaatigii iyo Ugandheeskii baarashuudka qaabka dhulka loogu soo dego way garan waayeen, jilbihii dhulka ku muraxdeen. Waxaa la dhahay Danab, waxaa la dhahay walahi amaan Soomaaliya tahay amaan igama ah. Danab waxaa la dhahay waxay noqdeen ciidamada keliya Afrika hawadaas ka soo degay ayagoo baarashuud ku socdo, ayagoonan jilbaha dhulka dhigan, lugahooda ku istaagay jag, isla markii kala footo kacay, geed koray. War waa la yaabay, Maraykanaa yaabay.
War ciidamadii sida noo ahaay ee awoodda faraha badan oo maanta 5,000 sii gaarayay, ninkii Donald Trump ahaa lacagtii ka goostay. Meeshaan waay marka meesha aan rabo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan balnimiyo isfahano. Xildhibaano iyo wasiiro haddaad raggeeda tihiin, muddo 5 bil ay soo socoto mishaar ha qaadanina. Lacagtii mishaarka a qaadan laheedeen ha la siiyo ciidamada Danab, ha la siiyo. Maxaa noo heysiin? Maxaa noo heysiin adinkoo calooshiina intaas ay la eg tahay, aa hoteelada ugu quruxda badan iyo balaa iska dhex jiiftiin, shan shan naagaa aroosteen, sheekadiina dhan waa lasoo kashifay. Xildhibaano, madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudane muxuu ah kii guddoomiyaha baarlamaanka, lacagta aa qaadatiin 20% ciidamada Danab hala siiyo. Haddii taas ay dhici weyso, waayahay. Qaybtan dambe dhalinyarada inay fahantaa ila fiican. Maraykanka Africa ciidamo fara badan oo u tababaray, weliba kuwan Bancroftiga bilaaway, Navy Sealka. Waxaa yaab leh madaxweynaha hadda jooga Masar, ninka loo yaqaano Cabdifataax Al Siisi, mataqaana, waa nin military ah oo Maraykanka uu tababaray. Dalka Masarna wuxuu ku qabsaday afgembi, haddaadan la soconin, 2013-kii afgembi uu ku qabsaday Masar. Waa nin Maraykan uu soo tababaray, sida Danab loo tababaray oo kale ayuu ninkaas u tababaran yahay. Ujeedaan madaxweynaha Masar waa nin tababaran. Annaga madaxdeena waa qashin NGO ley waaye, si usoo socdeen madaxweynaha laga dhigay kulli soo tax. Marka laga reebo kuwa hore, Siyaad Barre iyo Cabdullahi Yuusuf iyo raggii iyo Generaal Maxamed Faarax Ceydiid iyo raggii abo soo dagaalamay, raggaas aniga gacana u taagay, laakiin NGO leydan madaxweynahana looga dhigay. Okay, intaas waa iska kaftan. Dalka Mali, Burkina Faso, Niger, maxaa adi soo tax. Had tusaale ahaan ninkaana ujeedaan waa madaxweynaha Mali. Mali ciidamo loo tababaray, Maraykan uu tababaraa jiro oo sida Danab oo kale ah. Ninkaas wuxuu ka ahay commander uu ka ahay bes. Markii siyaasadda ay xumaatay, dhab afgembi ku qabsaday dalka. Warwarka gebagabadiisa waxaa waaye ciidamadaa naloo tababaray awoodda faraha badan leh ee 100 tuulo ee Soomaaliya ku yaala ka xoreeyey argagixisada Al-Shabaab, oo mar walba ay meel xoreeyaan ee dib usoo gurtaanbo argagixisada ee dib usoo laabanaysay. Ciidamadan waa ciidamo tababaran, waa night vision haysto, si fiican u tababaran. Ciidamadan haddaanan gacan loogu qabanin mishaarkooda, xildhibaanow aadan idinka iska jarin, wasiiro, madaxweynew haddaadan iska jarin, wallaahi bilaa Danab dalkan wayla wareegaysaa, afgan bay ku qabsanay. Ciidamadan ha laga warhaayo, waa ciidamo ee tababaran oo wanaagsan waaye. Dalkeena meeshaas usid maalin uun muuqaalka usoo laaban doontaan. Waxaan leeyahay madaxda, mishaarka ciidamadan hadda ha laga fikiro. Siyaasadda qaabka ee dalkeena dhanku u socdo aniga wallahi un bogin.